Sawiradan inii muuqda waa qoftii dalqalatada ahayd oo dishay Saabiriin. Ninkaana waxaan u malaynaya inuu ninkeedii yahay. Maanta waxaa la saara maxkamad. Horta ayadii waxaa ku dhacday laba dhanba seeg baa ku dhacday. Meelna qof bay dishay oo qof islaan dhiigiis baa ku maqan, weliba si foolxun ay u dishay. Meelna waa qof qasaas u taagan oo la leeyahay dee haddii maxkamadaasi mataqaanaa laga soo baxo, wixii loo dareero un waa qasaasteeda iyo dilkeeda. Sabriina ilaa hadda talaagada inay ku jidho baan filaya, oo maanta ay 9 maalin u tahay mise 10 maalin bay weli talaagada ku jirtaa. Kaaga sii daranta waxaa la keenay fiidiyoyadii hore iyo sawirada horaaba janno ahaaye, ayadoo gabadha TikTok lama soo dhigi karo fiidiyogaas, ayadoo gabadha mar bacmadow u gelinaysa, marna bac khafiif u gelinaysa, marna maro madaxa ugu duubaysa, oo gabadhu ay nafbaxayso oo ay leedahay nayaa ku celi madaxa meesha kasoo qaaday. Intay saa u dhigtay oo afarta adinba gardaduub u xirtay oo bac lugaha u gelisay bay saa u dhigtay gabadha. Marka saana beerbeer ugu taalaa madaxa hadday kor usoo qaaday, waa qof bilaadan oo naf leh, kor marka usoo qaad xirada celinaya nayaa ma kugu cesh ma ku garaacanaya, ku celi madaxa meesha ka keentay. Allah iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, ku celi meesha aa kasoo qaaday madaxa. Horta tan haddii la dilo, dalqalatadan dulmileyda haddii la dilo, si xaragale baa loo dilayaa. Maanta dhan baa ooyaya ani wallahi. Tan haddii la dilo si xaragale baa loo dilayaa, waayo waa la qasaasaya, tiirka la geenaya, shan xabood baa lagu dhufanaya. Laakiin gabadhaasi silic way madhay oo rafaad way madhay oo leeleel way martay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa xaqeeda inuu Ilaahay xaqeeda usoo saaro oo aan mardadegaan iyo odayaal iyo balaayo aan laga gelinin. Horta gabdhaha Gaalkacyo joogaan halkaan fariin uga dirayaa dhammaantiin gabdhaha reer Gaalkacyoodka, gabadhan inay tallaagad ku jirto oo 10 beri tallaagad la geliyo, tan kalena maxkamad lasoo saaro, adinkaa ka dambeeyey. Mudaharaadkiinii iyo qayladiinii iyo sawaxankiinii baa ka dambeysay. Ilaa riyadiina laga rumeeyo oo ilaa meesha lagu dilayo aa soo aragtaana ha ka harina. Wallaahi anigu waa ka aamusay maalmahan, waxaa uga aamusay waa iska da-an, waa iska naxariis badna, waa iska dhaafay wixii maalmihii hore. Sawaxanka hal mar baa ka hadlay, kamaan xitaa video baa soo duubay oo hees ah, waa ka aamusay. Saakan waxaan arkay gabadha mar bac la gelinaayo, bac madow, mar laga soo bixinayo, mar xarig lagu xirayo oo la dhahayo ku celi madaxa meesha kasoo qaadinaya, ku celi. Allahoogayo istakfirillah, waa isiin waaya damiirkayga inaan ka aamuso. Bliis gabdhaha reer Gaalkacyoodka, ilaa meydkeeda meesha la geeya aa aragtaan inta mudaharaadkaa joojinina. Maxkamadana ilaa maanta horta maxkamadda way socotaa, laakiin ilaa xalkeeda oo la dhaho waa dil, xitaa ninkeeda ha lagu daro nacalaayo kii hooyadu nareeran xawayaanka maxay ahaayeen? Horta ninku xitaa ma dhaamo. Waxaa la yidhi naagtii qaawan ninkeedaa ka qiil haysataa. Haddii nin islaama uu qabi lahaa gabadhaa dhibkaa kuma dhaceen. Midda kale walaalaheedaan ku haya, aniga way iga weyntaa, aniga waa iga yartaa, aniga curadoodiba xaggaad jidheen adinku awal markii gabadhiina saan loo dilaayay? Ilaahay intiina inima dhaafiya, adinkana xaggeed jirteen? Maad ka haysataan adinku midnaan dad islaama meel degan ahayn? Warriyo anay qalbada ay taagan, waa wareeray, waa silcay, waa kululaaday, laakiin muhiimiyaddu waa in naagtiisa la dilo, iimaanka Allah ka qaaday.
Weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmadow loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay kusii wadaa misna qaraaca. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay ayna leedahay soo jeedso, anigu waxba ma qariye. Waa 12kii bay dhimanaysaa. 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray kasoo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay Ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11-kii bishii 11aad 2025 abbaare 2:41 video ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waa nala wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12-kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11-kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadka 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Waa kuwa.
Ayo. Naaga waxna ma qariyo, waxna ma laalaabo, hoos u foorari madaxaaga naaya. Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Waa kana, waa kana, mudane guddoomiye garsooraya. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Naaya, ku noqon bartaada naaya. Ku noqon naaya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagii bartiisii gee bay leedahay.
Naaya, gee madaxaaga bartiisa naaya. Yaan leeyahay madaxa bartiisa gee naaya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangeriga cayngeriga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bac khafiif.
Dhig madaxaaga barta u yaala naaya. Dhig naaya, madaxa bartuu yaala. Waan la hadlayaa naaya. Dhig farta bartaa madaxaaga yaala. Dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha yaala.
Ma ay hadli
Dhig naaya, madaxaaga bartuu yaala. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqda waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Labada kugu cesho.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay ku qaylinaysaa, qaraaci baa ku socda.
Naaya, ku hadal caadi baa ku dhahay. Ku hadal caadi. Ku hadal caadi naaya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye. Eedda labaad, eedeysanadu waa qof arxan aan lahayn innaba, aysanna ku jirin wax innaba ha yaraatee bini aadantinimo ah. Waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugga, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, Dhimashada ah ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso.
Maanta inay Saabriin cadaaladda hesho, alle kadib gabadhan ayaa sabab u noqotay. Gabadhan waa gabadhii u doodaysay, qareenka u ahayd marxuumad Saabriin. Gabadhan waa gabadhii maanta ku qasabtay gabadhii dilka geysatay inay dembigeeda qirato, weliba iyadoo isku dayeyso inay wax badan qariso. Maanta maxkamadda Gaalkacyo waxaa ka dhacay wax qof walboo Soomaaliyeed ka farxin doono. Gabadhan maanta waxay ka yaabisay dhammaan dadkii maxkamadda fadhiyey. Gabadhan waxay ilmo adeer rasmiya la tahay gabadhii dilka geysatay, laakiin maanta waxay ka soo horjeesatay walaasheeda iyadoo cadaalad u raadinayso gabadhii saqiirka ahaa ee nafta lagu silciyey ee adduunkan laga diray. Maanta waxaan ogaaday Puntland inaysan qabiil ka jirin. Maanta waxaan ogaaday Puntland inaysan ka jirin qabyaalad. Waxaan ogaaday maanta Puntland inay tahay dhul cadaalad. Maanta waxaa markhaati ka nahay gabar walaasheeda kasoo horjeedo iyadoo cadaalad u raadinaysa gabar yaroo saqiir ah oo noloshii adduunyada lagu silciyey. Maanta Puntland cadaalad ayaa ka dhacday. Isbuuca soo socdana waxaa dhici doono wax qof walbo Soomaaliyeed ka farxin doono, oo weliba xukunkii ayaa dhici doono. Maanta Saabriin cadaaladeeda gabadhan ayuu Alla sabab ugu dhigay. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddii uu ku farxay muuqaalkan, inuu sheergareeyo. Sidoo kale gabadhan in si gaara loogu mahad celiyo, oo waxaan codsan lahaa camaamad TikTok ha loo soo dejiyo. Gabadhan maanta walaalnimadii ayay meel dhigtay, waxayna aaday cadaaladii, taasoo muujinayso in Puntland aysan ka jirin qabiil. Maanta waxaan ogaaday Puntland inay tahay dhul cadaaladeed. Waxaan ogaaday maanta dulmiga inuusan walaalnimo aqoonin, laakiin cadaaladda ay walaalnimo taqaano. Puntland shacabkeedoo dhammaystiran waa u mahad celinayaa. Qof walboo Soomaaliyeed ee kiiskan ka damqadayna maanta guul ayuu gaaray. Isbuuca soo socdo, weliba maalinta Isniinta, waxaa dhici doona xukunkii oo weliba gabadhan ay sabab u noqotay. Saabriinne cadaalad ayay heli doontaa.